Soo dhaqaaqnay, ma fahanteen? Maanta kawaanka aa la saaran yahay, subaxee noo tahay. Maxaa leedahay Muuse, ma naxsan tahay?
Wallaahi horta dee barkii hore waa iska qalay isha bidixda, isha bidixdaa iska qalay. Haddana tii midigteeda laga soo baxay. Wallaahi dee dadku waxay dhahdaan waa abututu. Abututu.
Abututu ma ahan.
Weligii ma maqlin.
Laakiin
Abututu anagu ma maqlin, ma ogtahay?
Soo tuuraysan jiray.
Laakiin abututugu markiiba uu raystaayo uu baabaa bay dhahdeen. Aniga hadda wuxuu igu yaalaa 3 bilood ilaa 4 bilood igu yaalaa unana marka tan labaad iga soo baxday. 3 bilood oo igu yaalaa. Waayo, maxaa kasoo wareegayba tii oo maxaa dhahdaa tii hore?
Horta midaan ii sheegayaa, ninkan dhibaatada haysataa waxay tahay, horta waddankan aad u kulul yahay. Hadduu kulul yahayne, subaxda wuxuu sameynaa kubaduu aadaa, kuleelkii ku baxaya, gacmaha muu kusoo taataabtaa, indhaha ma ogi, ii sheeg, ma ii sheego, waa garan waaye. Laakiin waxaa la dhahay gacanta isha lagu taabanayo ayaa la dhahay, laakiin ani waxaas ma aaminsanay. Anaga boo ku taabanaa, mana naga soo baxo, Ilaahay managu keeno. Laakiin asaga wax jirkiisa dhibaayo aa jiro say ila tahay, oo macnihii meel markay nabar noqoto kale way fadhiisanaysaa meeshii, ma baaba'eyso. Kuuskaasayta inuu baaba'o ha sugin, ma fahanteen? Tii hore saddex kuusuu ahaa isha, inta uu kulahaa, inta uu kulahaa, inta uu kulahaa, saddex kuusay ahayd, waa laga qalay. Ilaahay wuu caafiye. Marka saas taas loo qalay, isla weegi dambe tanayba kasoo baxdayba haddana. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallah waa la yaabayba, ma fahanteen? Soo marka hadda balanuu qabsaday, balanta xitaa bil ka hor uu qabsaday. Meeshaan waxay ku xun tahay, balan haddaa qabsatid sida lagaaga kala horeeyo aa lagu qaabilaa, ma fahanteen? Marka waa sugeynay intaan dhan, marba mar, marba mar. Hadda naftirkeeda dhakhtarada u socdo oo isha waxaasayta yarkaa kasoo saarayso, saaka qaliinay leedahay. Waxay tiri galabta imaaw aa la dhahay, maadaama oo ballantaada ee noqoto maanta, oo maantana qaliin aa sameynayo, ee qaliinkana uu qaadanayo 2 saacadood, galabta imaaw. Ma imaaneynaa dhahay, galabtee waa 5 saac iyo baraa imaaneynaa dhahay. Soo marka 3 saac qaliinka gashe, 5 saac ay kasoo baxaysaa. Hadda barkii wixii waxba maba ka harsanaba, waa iska 5 saac, ma fahanteen? Oo subaxnimee noo tahay. Marka idinkana usoo duceeyaa in Ilaahay haddii oo laga qalo ishaan uu mar dambe oo kusoo celinin, ma fahanteen?
Insha Allah.
Haa, usoo duceeya Ilaahay dib dambe inuusan ugu soo celinin. Wallaahi ma aqaano, waaba fahmi waaye, waxaa garan waaye waayaba wax ishaada le kuusan, xanuun kuma heeso, dhib kuma qabo, laakiin dee dhibaatay keeni kartaa, ma fahanteen? Wixii way weynaan karaan, wax kale isku bedeli karaan. Ani waxaaba is iribo buro amay taaba is iribo.
Burada ka weyntahay.
Laakiin Dhakhtarka wuxuu dhawayaa buro maahan. Haa, dhakhtarka wuxuu dhahay waxaan buro maahan, awatutuuna maahan. Awatutu wuu naga soo bixi jiray waagaa yareen, wuuna iska baabi'i jiray. Awatutuga teeda kale waxa lagu garto waxaa waay makase waa nabar gaduudan waaye, ma fahanti? Wuu baaba'aaya. Laakiin kan waa wax gudaha ku jiro waaye, maqaarka iyo maqaarka hoose ku jira.
Qaarka waa isha gudaheeda. Maaha, isha maaha.
Haa, nabar oo banaanka saaran maaha.
Dadku waxay u maleeyaan inay isha tahay, mogtahay.
Haa, marka insha Allah idinkana usoo duceeya inuu Ilaahay kusoo celinin hadda markii la qalo, oo Ilaahay caafimaad sareeca ku siiyo, ma fahanteen? Wax walba horta qadar waaye, laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maanta waxaa darnaan lahayd hadday nabar ku hayn lahayd ama isha oo dhacaan ka socon lahaa, waxyaalahaasaa darnaan lahayd. Laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ducada wax la siista ma lahan, ma fahanteen? Marka ducada waa muhiim, waa waxa qof walba uu ku meel maro adduunka.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah idinkana waxaan ii rajeynayaa dee isla socod wanaagsan aan leeyahay.
Isha waa taan.
Soona duceeya. Isha waa taasaa oo hadda la qalooyo, kala furo. Marka waa waxaas kuusan waay, ma arkaysiin inta kuusan waay. Tookada horena saas camal ay ahayd. Alxamdulilah, Ilaaha keena. Waxaa la sameynaa, asagana dhakhtara wuxuu u aaminsan yahay maxaa kaa galay, ama waxay igu weynaadaan ama si kale igu noqdaan, waa inaa dhakhtar u tagaa, waa inaa isqala. Ana waxaan dhahay xanuunka ugu heynin faraha ka qaad. Tii hore saasoo kale 7 bilood aa ii sheeg ay ku taalay, ama 8 bilood miya, way dhammeed wallaahi intay ku taalay. Laakiin cilada jirtaa waxay tahay, wuxuu dhahay ana xanuun iguma hayso, qoyaanna ma lahan ishayda, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay cuncun.
Dareemuu dhahay waa cuncun, waa jirka bahasha isha dhan ay cuncunayso. Soo marka waxaan u maleynayaa inuu energy qabo.
Allergiga dee, haddii allergy qabo, kiniinkii allergiga cunay.
Kaniiniga allergiga waa cunta, laakiin micnihii ma aqaan wax la jiro kolleybo.
Iyadoo dhakhtaradu waxay tiri Isha baashan soo baxday way ka soo baxda dadka, laakiin waxaa xirantay bay tiri meesha ilmada soo daysa, maaragtay.
Insha Allah soconaynaa.
Ishani kuma ilmeynaysa hadda maanta si kasta oydo.
Okay, ilin ma ka imaanayso.
Ilin ma ka imanayso, waayo waxay xirantay meeshii ilinta soo deynaysa. Tan imika way ilmeynaysaa, berigii hore ma ilmeyn jirin.
Bal insha Allah isla soconaynaa, kheyr badan ah isku ognaa insha Allah. Ducadana waa xaggiina, ducada waa lagama maarmaan, ma fahanteen? Marka isla socod wanaagsan. Ugu dambeyn waa imaanay dhakhtarki, ma fahanteen? Dhakhtarka saas maba nooga foga, buu noo dhow yahay. Haddaa imaanna waxaa dhacday dhakhtarada sugeynay, kadibna qolkaaniitiyaana la geliyey. Qolkaaniiti aragtidiisa la fiirinayaa, xarfaha wixii dheer iyo wixii ka fogoo kale aragtida inuu arkaayo kale, ma fahmaysaa? Soo marka aragtidiisa caadi waayo, wax uu qabo malahan aana ka ahayn nabarkaasiiti aanay sheegayay. Soo marka insha Allah hadda qolkaaniiti xarfaha marka loo dhameeyo kadib, horta wuxuu qaadanayaa hadda 40 daqiiqa miya wax saas ah ay qaadanaysaa inta aan sugeyna dhakhtaradda. Hadda waa loo dhameeyey, kadib quraacaa doonaneynaa. Markii aa kugu dhehe hore lee kasoo baxna xaafadda maho, maqaayadda halkaanaa soo marnaya kugu dhehe. Waxaa dalbanay cabitaan iyo quraac yar oo iska fudud. Soo marka quraacdii anoo lagu maqna, cabitaankii anoo lasoo hormariyay. Ani horta wejiga waa iga halaabay waayadan dambe oo dhan, wejigeyga wuu halaabay saa u guursaday ilaa iyo hadda wejigeygiyaa kugu dhehe aad iyo aad u halaabay. Iisoo duceeyay insha Allah, because ma aqaano allergy miya ma ogi, ma xasaasiyad miya ma ogi. Adi wejigeyga wuxuu noqdaa kugu dhehe laba midib uu kala noqday, laba kalar uu kala noqday. Kareemadii aan marinayay xitaa waa joojiyey, because kareemadeyda way fiicnaayeen, aad iyo aad ay u fiicnaayeen, laakiin ma aqaano xasaasiyada igu kacday. Hadda ka horna mar aan ii sheegaa jirtay xasaasiyadii, ma aqaano si kaleba ii gashayba. An dhan waxaan dareemayaa in wejiga cayayaan oo iiga socdo, in korka cayayaan oo iiga socdo, cuncun aad dareemaya aniga dhan. Si walbo kugu dhehe maalinta 10 jeer haddaa qubaysta xitaa ayaa kugu dhehe waa dareemaale. Waa soo quraacanay, alxamdulilaah, waa soo baxnay. Dhakhtaradii waxaa aragnay ayadoo shaqadeeda kasoo baxda, qaliinka kasoo baxday. Kadib aa kugu dhahay qolkaneetiya lasoo galay, qolkaneeti ishiya fiirinaysa, ma aqaan halkaasaa la fadhiisiyey. Marka waxaa dhahna waxyaalahan waxay usoo laalaabanayaan, bal noo sharax. Marka halkaneeti TV-ga soo saartay ishaan ma arkaysin, ishaas farqiga u dhexeeyo, nabro oo mararka qaar oo saasa iska jiro. Marka haddaa kugu dhahay kawaankaa lasoo saaray, aboheelo waa kugu dhahay qoortaa loo dheereynayaa, ma fahanteen? Kawaankaa lasoo saaray su u jiifaaba iigu daranbo asaga dhan cabsida. Waxaa dhahe moogtahay ani dhiig dhiig iyo waxaas ma arki kari, banaanka kugu sugayayaa dhehe. Markaas way u duceysa, ilaa isha ii badbaadiyo taagaya. Walaa waa ka naxay aniga. Maxamedaa nala socday, waxaa dhahe ma duubi kariyaa dhehe aniga, adiga qolka la gal, dhiig dhiig iyo waxaas ani haddaa arko waa jareena, ma aqaan sababta waxay tahay. Dhiig ma arka aniga dhan waa jareenaya, korka dhan si kale ee noqonaya, dhiiga dhan maba jecliba inaa arko, Ilaahay amarkiisa. Markaan horta maxaa waaye waxa ay kugu shubeyso isha?
Baasha isha lagu shubayaa oo qoojada ahayd.
Ma cabsanaysaa marka way jireynaysaa, maraad duceysanaysa arkay.
Maxaa duceysan waaye?
Wallaahi Muuse soo fula u yahay le. Ani markaa idhahayse kaala soo gal qolka, ha iga tegin, akugu dhahay Maxamed aa kula joogaayo, because ani waa cabsanaan oo meel oo la sarsarayo waxaas ma arki kari, Ilaahay amarkiisa. Naagta iga joojiya dhahda, gacantaas dhahda, ma arkeyno videoga iga daaya dhahda, waayo waxay dhahday qolada oo wasaaradda caafimaadka Ayaa diiday, amar waxay ku bixiyeen inaanan Tiktoorka ama dhakhtarada laga duubi karin wax muuqaal ah markii ay shaqada ee socota, ma fahanteen?
wasaaradda caafimaadka ayaa diiday.
Soomaaliyaan anagu warkaas baan u socdee, waa duubeenaaye. Ugu dambeyn horta marka ishii lasoo habeeyey inta oo la qalayay isha oo la waxeenayay, way diiday in la duubo. Waxay tiri, "Ima duubi kartiin," dhahda, wixii ka dhacaya dhacaya. Soo markay bilaabeysay le uu Maxamed in yar niiga duubay. Markay baxday kadibna waa kaasaa uu faashada laga xiray. Iyada waaba tagtayba, kalkaalisadeeda waaye gabadhan. Marka insha Allah idinkana usoo duceeyo inuu caafimaad sareeca Ilaahay siiyo, ma fahanteen?
Asxaabta aad iyo aad
Waayo Muuse ishaaniiti dhowr jeer waa looga soo laalaabtay, ii sheeg, xanuunkeeda wuu ku batay, ma fahmaysaan? Marka Ilaahay waxaa dhihi karaa caafimaad sareeca ha siiyo, Ilaahay isha ha u caafiyo. Yaa dee qof shaydaan unbaa bukoonin, dee bini aadamka maaragte wuu iska bukoodaa oo waa dembi dhaaf. Marka hadda wuu caafimaad qabaa, sida hore hadda wuu dhaamaa, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Waxaa la dhahee shukumaan biyo qandac ah inaa ku shubtid isha saarsaar. Goojana waa loo soo qoray. May, goojo ma ahan, waxaa waaye jeel. Jeelaa loo soo qoray, jeelkaasna isha ku shubaa la dhahe. Markaaniitina waa maraa soo baxnay aniga asaga, gaariga xitaa wuu wadi waayey. Wuxuu dhahay, "Isha kale wax ma ka arkay, ishaan le wax ka arkaa." Alla Muusa qosolkoo naga dhamiya, hal iqa qabto ma lagu laho, ani gacanta halii qabto, gacanta i qabta, iga kala cararina, qosolkoo iga dhameeyey. Soo marka insha Allah uu soo duceeyay inuu Ilaahay caafimaad sareeca u siiyo. Bahashaas saytii jeelka aa loo soo qoray, jeelkaa saytii isha ugu shubaa. Subaxdii aroorta waa ku shubee, duhurkii waa ku shubee, casirkii waa ku shubee, habeenkii waa ku shubee, ma fahanteen? Maalintii afar mar aa loogu shubaa ilaa iyo habeenkii. Soo marka insha Allah uu iska caafimaadayaa, idinkana usoo duceeya inuu Ilaahay kusoo celinin. Muhiimadda waa inuu Ilaahay kusoo celinin, ma fahanteen? Kuuskaasiiti nabarka ah. Soo marka insha Allah kheyr iska noqon doontaa. Xaafadeena hadda u soconaa, Maxamedaana wado. Ninkanita gadaal iska soo fadhiista, shilhana gelinina dhana gaal inta iska soo fadhiiso. Soo marka alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, Ilaahay wax walba u sugnaadeen, ma fahantay? Marka hadda Muuse saa dareemaysid u sheeg, maadaama videoga uu dhammaadayba.
Waan fiicana hadda, sidii hore waan dhaama 100%, alxamdulilah. Ilaahay igu wado insha Allah, dee mar dambana inaga soo bixin insha Allah, Ilaahay waan.